Saxaafaddu hadday hagaagtana, waxaan isleeyahay wax badan ayaa hagaagi karaya. Halkan Mustafa Shiine iyo Ramaax waxaan isleeyahay laba dhaqan oo kala duwan bay wataan. Reer barigu maalintii buu shaqeeyaa, ninkii maalintii la shaqayn lahaa baa loo geeyey, waa guddoomiye Ramaax. Mustafa Shiinena Ceergaabu kemiyo, waxaan isleeyahay reer galbeedkuna malaa habeenkii bay socod iyo shaqo badan yihiinoo Mustafa wuu naaf garan doona, insha Allah. Halkan maalin dhaweyto goobaha lixda ee xaggan xoogaa hadalku ka yimi, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Saleebaan waxay ka mid ahaayeen raggii Adhcadda ee nabadeynta ka qaatay ee labadii beelood halkaa xuruuf ka dhex martay qayb weyn ka qaatay heshiisiintooda iyo nabadayntooda. Waxaan leeyahay tanaa idiin dhow oo aad jaar la tihiin, nabadeeda iyo walaalnimadeeda iyo isukeennideeda ka shaqeeya. Salaadiintan waxaan kula dardaarmi lahaa saxaafadda aad ha ugu badanin ee cuqaasha iska horraysiiya. Idinku dhaqankii baa tihiin iyo mustambeedkii. Sidoo kale xildhibaanadii halkan ka wada hadlee reer Awdal, waxaan leeyahay idinkuna waxba lamadin hadhine, waa layra kala hadhaayo, difaaca dambe qaar baa loo dhigtaa, mar ha wada digina ayaan iyagana odhan lahaa. Xukuumadduna kolley rabitaanka dadkuun bay ku shaqaynaysaa. Deegaankuna ma guuro, dadku wuu isbeddelaa, deegaanku ma guurayo, ciddii ku isranayd ayuunbaa leh. Qolo waliba 60kii bay sheeganaysaa, aftina lama qaadin, tirakoobna lama qaadin. Waxaan leeyahay xaajadana aan dejinno, sida dadku raalli ka wada yahay ayuunbay noqonaysaaye, wax walba yaanaan buunbuunin, nabaddana aan ka shaqayno. Xukuumadduna waa tiinii, waad ogtihiin madaxweynuhu isagaa Awdal ugu socod badan. Salaadiinta reer Awdal iyo waxgaradka reer Awdal ah madaxtooyada inta ugu badan ee looga yeedho ama tagaba ayay ka mid ahaayeen ee si wanaagsan loo qaabilo. Sideennii hore ee wadahadalka ahaa aan ku dhammaysan lahay aan leeyahay wax kastoo inagu yimaada. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa. Waxaan leeyahay halkan si weyn baad u soo sharafteen ood u soo baxdeen ood u soo dhowayseen guddoomiyaha. Waxaan leeyahay waa haddii habarta sida loo aas baa layidhi, waa haddii axanku raaco, waa haddii wada shaqaynta iyo isgarabtaagga guddoomiyahana waxaan rajaynayaa in laydinka heli doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.